Kabtanka xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa la sheegayaa in weli aan la kala hubin inuu ka qaybgeli doono ciyaarta labaad ee xulka Faransiiska Jimcaha berito magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka ay ku qaabili doonaan xulka ay isku guruubyada yihiin ee Netherlands. Wuxuu dhaawacmay ciyaartooyga Isniintii markay ciyaartii bilowga ahayd ay la yeesheen Austria, iyadoo markaasi ciyaartooyga goolka kaliya uu dhaliyey ay noqotay goolka ay uga badiyeen xulka qaranka Austria. Mbappe ayaa sanka ka jabay, waxaana dhaawacan uu soo gaaray daqiiqadii 86aad markii kubad cross ah ay isugu dhaceen ciyaartooyga garabka daafaca uga ciyaara xulka Austria Kevin Danso. Dabadeed waa uu ciyaaray, aakhirkiina 90kii isagoo dhiig sanka uu ka qubanayo ayaa garoonka laga saaray. Tan iyo xilligaasi waxaa soo baxay warar ku saabsan in ciyaartooyga uu kasii qaybgeli karo tartanka qaramada Yurub ee ka socda dalka Jarmalka, waxaana Isniintii hore loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka, laakiin dhowr daqiiqo uun halkaas markii uu ku jiray ayaa laga soo saaray. Arbacadii shalay ayaa la arkayay Mbappe oo keligii markaasi ku tababaranaya magaalada Leipzig, halkaas oo Jimcaha berito ay ku qaabili doonaan xulka Netherlands Group D kulamada ka tirsan ee xagga wareegyada. Macalinka xulka qaranka Faransiiska Deschamps ayaa sheegay inuusan kala caddeyn karin Mbappe, ciyaartooygan lafdhabarka oo ah xulka Faransiiska, inuu ka qaybgeli doono kulanka berito iyo in kale. Laakiin madaxweynaha kooxda, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalka Faransiiska Philippe Diallo ayaa wuxuu suxufiyiinta dhowaan u sheegay Mbappe inuusan u baahnayn qaliin looga sameeyo sanka. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa, ciyaartooyga haatan waa uu fiican yahay. Ilo kale oo ka agdhow Mbappe ayaa waxa ay sheegeen in ciyaartooyga shalay uu si fiican markaasi tababarka uu qaatay, walow wakhti badan uusan garoonka ku jirin, laakiin kubadda iyo qabsashadiisuba aad ay u wanaagsanayd. Sanka dhaawac culus ayaa ka soo gaaray. Wararkaas waxaa baahiyey wargeysyada dalka Faransiiska oo wakaaladda wararka AFP ay ka mid tahay. Mbappe waa lafdhabarka xulka qaranka Faransiiska, waxaa kaloo uu yahay ciyaartooyga goolalyaha ugu weyn ee wadankaasi Faransiiska. Xerada tababarka ayuu ku laabtay markii shucaaca ama leesarka shucaaca isbitaal ku yaala Dusseldorf laga soo saaray, waxaana ay joogaan haatan Bentimon. Ciyaartooyga ayaa maaskara haatan wejiga loo geliyey, taasoo u ogolaan doonta Mbappe inuu ka fikiro inuu ku soo laabto garoomada iyo in kale. Shaqaalaha qaybta farsamada xulka qaranka Faransiiskuna waxay Talaadadii sheegeen in shaki uu weli ku jiro ciyaartooyga inuu ka qaybgeli karo kulanka Netherlands. Xulka qaranka Faransiiska ayaa kaalinta koowaad kaga jira Group D, iyaga iyo xulka Netherlands labaduba waxa ay ka wada badiyeen ciyaarihii furitaanka xulalka Austria iyo Poland. Faransiiska 1-0 ayuu uga badiyey xulka Austria, Polandna 2-1 ayaa looga badiyey oo Netherlands ayaa ka badisay. Marka ciyaarta beri ayaa la kala ogaan doonaa Faransiiska iyo Netherlands kuwa gruupka D hogaamin doona.